Weli warbixinno, xogo, macluumaad dhammaystiran ayaa ka soo baxaya weerarkii qaraxyada ku bilowday ee 4-tii bishan Oktoobar ka dhacay xarunta Godka Jilacow ee taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa ka hadlay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, haatanna ah ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Ninkan waxa uu leeyahay isku milanka NISA iyo sidoo kale Al-Shabaab heerkii ugu sareeyey buu gaaray, wax ka qabasho deg deg ah ayaana looga baahan yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu aaminsan yahay weerarkii ka dhacay Godka Jilacow in ay fududeeyeen rag mas-uuliyiin ah oo saraakiil leh oo ku jira dowladda. Waxa uu tilmaamay in ay tahay taasi inaan laiska akhrisan, la isku maxkamadeeyo, sidoo kalena la isku xisaabiyo. Ila daawo Waare oo afka furtay, sidoo kalena sheegaya in ay muhiim tahay in xitaa baaris lagu sameeyo agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Ilaag muuqaalkan.
Isku milanka NISA iyo Shabaab. Jaamacad Jiliboo laga soo baxay ma aragteen? Ninkii aan xabsiga gey jiray yaa loo soo magacaabay saldhiggii. Qof dowladda ka tirsan ama dowladda muxuu ahay oo Shabaab ama madax ka ah ama inta dowladda ka fakaday xil loo dhiibay ma jiro. Why should we do annaka marka maxaan u samaynaynaa? NISA saddex arrimoodoo waaweyn ayay uga baahan yihiin in laga xalliyo. Marka koowaad waxa waaye mandate-kooda iyo identity-gooda. Ma ciidan sir aruurinaa, ma ciidan wax weeraraa, ma ciidan dad soo qabtaa? Maxay yihiin ayaga iyo booliiska waxa u dhexeeya, maxay ku kala duwan yihiin?
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, waa ka bogan doontaan. Waxa uu leeyahay Waare, annaga rag naga baxay ayaa jira oo dowladdii ka tirsanaa oo aaday Jilib, darajooyin iyo mansabyo sare looma dhiibin buu yidhi, xataa xilo looma magacaabin, laakiin kuwii ayaga ka soo cararay ee maciin biday dhanka dowladda inay yimaadaan, waxa uu yidhi waxaan ku abaalmarinay wasiiro, taliyayaal, saraakiil ciidan iyo sidoo kale guddoomiyaal heer gobol. Taas ayuu far ku goday. Sidoo kale agaasimayaal ayaa qayb ka ah kuwa ka soo goostay Al-Shabaab ee haddana lagu abaalmariyey darajooyinkaas. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisii aad bay ula dagaalantay arrintaas, laakiin waxaa jira isku milan xoogan oo Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda. Al-Shabaabku waxa ay canshuur xaddhaafa ka qaadi jireen dekada weyn ee Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho iyo xarumaha halboolayaasha ee caasimadda ku yaalla iyo goobaha ganacsiga ah ee brifatka ama sida gaarka loo leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin arrintaasi wax badan waa ka qabtay. Waxay safar ku godan tahay in uu magacaabis ku soo saaray rag maqaawiir ah ama jilba culus ah oo Shabaabka ka tirsanaa oo haddana hadda jagooyin sarsare ku fadhiya, sida Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka owqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya. Si weyn ayuu ugu dheeraaday Waare ka hadalka arrintan, oo waxa uu tilmaamay in aysan wanaagsanayn in ragga annaga naga baxa Shabaabku ay markaasi si xun ay ula dhaqmaan, annaga kuwa ka yimaadana aan soo dhoweyno, sidoo kalena wasiire aan ku abaalmarin. Waxa arrintaasi ay ka dhigan tahay iyo waxa uu ka yidhi Godka Jilico weerarkii ka dhacay ayaan kula wadaagayaa iyo macluumaad kale oo sir ah oo aanu ka helnay weerarkaas. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, haatanna ah xoghayaha ama ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, ayaa waxa uu isdul taagay xaalado gaar ah oo taabanaya amniga iyo si guud xasiloonida dalka. Waxa uu sheegay marka hore in loo baahan yahay in isla xisaabtan dhab ah ay la timaado dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in ay aada u wanaagsan tahay in lala dagaalamo argagixisada, sidoo kalena gacanna lagu xisaabiyo kuwa saraakiisha ah ee dowladda markaasi ku jira, islamarkaasina gacanta ku haya ciidamada milatariga Soomaaliya, ciidamada NISA iyo sidoo kale kuwa booliiska iyo kuwa asluubta. Noocyo badan ayaa jira oo ciidankii ka mid ah, islamarkaasina dowladdu ay leedahay. Waxa uu tilmaamay inaysan wax macno ah soo kordhinaynin argagixisada ayaan la dagaalamaynaa, haddana kuwa qaladaadka gala ee saraakiisha ah lama xisaabtamayo oo lama maxkamadeynayo, cadaaladda way ka dhuumanayaan. Waxaasiba wax isqabanaya ma ahan buu yidhi, waa in lala xisaabtamaa. Sidoo kale Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in ahmiyad weyn ay u leedahay qaranka Soomaaliyeed in ciidan kasta la caddeeyo doorkiisa ku aadan nabadeynta iyo sidoo kale Xasilooni kusoo dabaalidda dalka Soomaaliya oo waayo adag soo maray, laakiin hadda ku jira marxalad soo kabasho midii ugu wanaagsanayd. Waxa uu sheegay booliiska, nabad sugidda labadaas inay aada isugu milmeen oo hadda shaqadoodii ay tahay mid isku qasan, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladihii kasii horeeyena aysan xadeynin cid kasta iyo sidoo kale xayndaabka ay sida gaarka u leedahay. Waxaa dhowr jeer la arkay ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda oo ku dhex dagaalamaya gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kale isaga hor imaanaya weeraro, weliba isku eryanaya gudaha caasimadda shacabka dhexdooda. Halkaasina khasaare ayaa kasoo gaarta bulshada oo dhimasho iyo dhaawac leh, sidoo kalena mararka qaar waxaa ka dhasha waxyeelo maaliyadeed. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, haatanna ah ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, waxa uu afka ku goday in loo baahan yahay in dhinaca kale la hubiyo sida qaraxa ay Al-Shabaab ku geliyeen xarunta Godka Jilacow taliska NISA ee gobolka Banaadir. Waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waajibaadkeeda inay gudato si gaar ah. Shaqadaasi waxa uu sheegay in ay leeyihiin xeer ilaalinta oo ayaga looga baahan yahay in ay dembiyo culus oo waaweyn ku soo oogaan kuwa tuhmanayaasha ah ama looga shakisan yahay in ay weerarada noocaasi oo kale ay fulin karaan ama ay fududayn karaan. Waare waxa uu sheegay weerarkii Godka Jilacow in ay ku lug lahaayeen rag saraakiil ah oo dowladda ku jira, isla markaasina mansabyo sare jooga. Waxa uuse sheegay inaanan la rabin in la faahfaago, sidoo kalena lasoo bandhigo sirahooda, maxkamadna la horgeeyo si loogu ceebeeyo bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka tirsan madaxdii dalka ayuu tilmaamay inay ayagu ku horgudban yihiin arrintaasi iyo sidoo kale fulinteeda, oo garsoorkii ama hay-adihii cadaalad ama bahdii xaqsoorayaasha ayaguba ay yihiin kuwo dhibanayaal u ah qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxdii ugu saraysay dalka. Oo waxa uu tilmaamay in garsoor ka madax bannaan xukuumadda wakhtigan inuusan jirin, oo garsoorka fiinta sare laga maamulo, oo go'aanada mararka qaar uu gaaraya xitaa ay yihiin kuwo lasoo dhoodhoobay oo xag sare laga soo abaabulay. Si weyn ayuu ugu dheeraaday ka hadalka arrimaha ammaanka dalka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladdu la timaado istaraatiijiyad cad oo lagu xasilinayo ammaanka guud ee caasimadda Muqdisho. Oo aad buu u ammaanay ciidamada dowladda ee muddooyinkii lasoo dhaafay ka shaqaynaya xasiloonida iyo sidoo kale ammaanka caasimadda. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in wax badan ay ka qabteen nabadgelyada caasimadda, xuduntii dalka, halkii ay ku shaqaynaysay dowladda Soomaaliya, wejigii iyo muraayadii la iska eeganayay oo Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaan ka hadlayaaye, ee iska daawanayeen. Furka ayuu turtay ayaan dhihi karnaa, ninkan aad buu u xanaaqay. Waa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxa uu soo diraa talooyin iyo sidoo kale tusaalooyin ku aadan sida ay tahay dowladda Soomaaliya in ay wax u qabato ama ay wax u maamusho. Waxa uu sheegay in aanan la iskaga kacanaynin waxa ay markaasi dowladdu faraha ay kula jirto. Waxa uu sheegay xitaa haddii ay tuhunku galo agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad in ay waajib tahay in la baaro, sidoo kalena la ogaado lugta uu kula jiray qaraxyada iyo sidoo kale weerarada noocaasi oo kale ah, inkastoo hadda uusan si toosa u magac dhabin magaca Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la socotaan dowladdii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in tuhun weyn uu soo galay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Weliba waxaa lagu eedeeyey afduubkii iyo sidoo kale khaarijintii loo geystay, Allaha u naxariistay, sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsanayd shaqaalaha NISA. Weliba waxa ay qaabilsanayd qaybta cyber security-ga la yidhaahdo ama qaybta internetka ee hay-adda ayay haysay. Ka horna waxay la shaqaynaysay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, Allaha u naxariistee, oo isna lagu dhex dilay xafiiskiisa, waa xarunta gobolka Banaadir, Visha Governo, 2019-kii, qarax halkaasi ka dhacay, weliba xilli galab ah, salaadii casir, waxaana taariikhdu ay ahayd 24-kii Julay. Guddoomiye Yariisow markii ay la shaqaysay kadib waxay lasoo kasoo wareegtay gobolka Banaadir, waxay soo aaday NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa halkaasi ugu wacay, laakiin gabadhan waxa ay sir badan ka haysay ciidankii Fahad iyo Farmaajo lagu haystay wakhtigaas ee tababarka ay ugu qaadeen waddanka Eritrea, ee hooyooyinkooda muddo dheer, dhowr jeer ama dhowr maalin ah ay banaanbaxyo ka dhigayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si loo duugo ciidankaasi iyo xogtooda, Ayaa loo khaarijiyey ayaa la leeyahay Ikraan, oo arrintaasi ayay sababsatay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana kiiskaasi dusha laga saaray. Farmaajo iyo sidoo kale Fahad kiiskaas aad ayaa markaasi loogu eedeeyey, sumcad ahaanna Farmaajo kiiskaasi dhaawac weyn buu gaarsiiyey. Xitaa waxa uu ka qayb qaatay ayaa la odhan karaa kiiskaas in Farmaajo mar kale uusan ku soo laaban kursiga, oo hankiisii iyo ololihiisii waxaa dilay oo la degay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax afduubkii iyo dilkii loo geystay. Allah u naxariistee. Laakiin kuwii ku ololeeyey kiiskeeda ee cadaaladda u raadinaya ee lahaa haddii aan kursiga imaano waan maxkamadeen, kuwii ka dambeeyey ayagiina waa ka gaabiyeen kiiskan, oo waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuudka maanta madaxweynaha noo ah iyo kuwa kale ee la midka ah ee jooga xafiisyada muhiimka ah ee dalka. Mahad Salaad ayaa ka mid ah agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Hooyadii u ilmeynaysay kiiskaas ee bannaanka taagneed ee cadaaladda u raadinaysay gabadheeda, iyadiina dib ayay qurbaha ugu laabatay. Saxaafadii ay ka barooran jirtayna waa ay joojisay. Waxaase la aaminsan yahay in lacag ay qaadatay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaba ay aamusiyeen oo afkii juuqda uu gabay markii dhaqaale lagu firjiyey, sidoo kalena akoonkeeda ay ka dareentay dhaqaale aada u xoogan. Sida ayaa u aragtaa marka daawaday aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Aan ku fasaxa markan muuqaalka Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, haatanna ah ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Xog sir ah ayuu kashifayaa oo ku gadaaman weerarkii ka dhacay Godka Jilacow, oo dhinaca kalena ay fuliyeen ilaa iyo 7 khawaarij ah oo ka tirsan argagixisada, mid ka mida uu isqarxiyey, kuwo kalena ay ka dhex dagaalameen isla xarunta. Waxaana ay ku qaadatay noocyada kala duwan ee ciidanka in muddo saacadaha ay kusoo afjaraan weerarkaas, isagoo uu gaaray ilaa iyo saq dhexe habeennimo. Ila daawo muuqaalkiisa Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale waxa uu sheegayaa inay muhiim tahay in la kala caddeeyo doorarka ay kala leeyihiin booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda oo aada iskugu qasmay. Ila daawo muuqaalkiisa.
Isku milanka NISA iyo Shabaab. Jaamacad Jiliboo laga soo baxay ma aragteen? Ninkii aan xabsiga gey jiray yaa loo soo magacaabay saldhiggii. Qof dowladda ka tirsan ama dowladda muxuu ahay oo Shabaab ama madax ka ah ama inta dowladda ka fakaday xil loo dhiibay ma jiro. Why should we do annaka marka maxaan u samaynaynaa? NISA saddex arrimoodoo waaweyn ayay uga baahan yihiin in laga xalliyo. Marka koowaad waxa waaye mandate-kooda iyo identitygooda. Ma ciidan sir aruurinaa, ma ciidan wax weeraraa, ma ciidan dad soo qabtaa? Maxay yihiin ayaga iyo booliiska waxa u dhexeeya, maxay ku kala duwan yihiin? Dabcan waa jiraa dareen dhahayo war haddii ay arrin intelligencekay aruurinayaan, hadday fal dembiyeed dhici raba, hadday ogaadaan, intii liig dhici lahaa oo intay boliis iyo u sheegi lahaayeen oo warkii fashilmi lahaa, ciidan markiiba qabta oo antiterrorism ha la sameeyo, macquul. Laakiin ciidamo gobollada la geeyo oo Kismaayo la geeyo oo Gada la geeyo oo Beledweyne la geeyo oo Jowhar la geeyo, mandatekaas aniga personally waxaan aaminsanahay NISA iskama leh. Qodobka labaad waxa waaye isku milanka NISA iyo Shabaab. Runta in la sheegaa la rabaa. Waxaa la dhihi jiray waagii hore dadka psychiatriga ka shaqeeyo, dadka waalan daaweeyo, finally ayaga naftooda marka dambe waa maskaxda waa la soo galaa. Ilaa ma ogtahay maantoo dhan waxay la dhiilgaraynayaan reality aan dadka caadiga uusan ahayn. Sida loo maareeyo dadka Shabaabka ka soo gala, gaar ahaan kuwa high levelka. Aniga markaan Hirshabelle aan joogay, markaan muxuu ahay dowladda Soomaaliya inay ku filan tahay ay muxuu ahay aan ka shakinay, yacni bisaraaxa waxaan la kaashi jirnay muxuu ahay beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, inay nala maareeyaan markii dadku ama aan soo ogaano ama nala soo xiriiraan, lianno dadka qaar Shabaabka ka soo xaroonaya waxay ku leeyihiin conditionka oo inaan soo xaroodo waxaa ka mida systemka dowladda inaan lay marsiin. Imagine, yani waxbaa qaldan soo maaha? Waxa qaldan dadka ka soo xarooda Shabaabka processka la marsiiyo, vettingka. Nin baa Shabaab ka soo xaroona, waaba taliyaba.
Waxyaalaha aniga iyagu naxdinta badnaa oo iyagu qaracanka badnaa aan idiin sheegaa. Anoo madaxweynaha nin odayaha ii yimid. Bes wuxuu dhahay, dadka naga bixi, arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Dadkii aan bixiyey waxaan leeyahay bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu dhahay dhegeyso. Wuxuu dhahay ma xasuusataa wuxuu dhahay ciidamadii nimankii shabaabka ahay oo maxkamadda gobolka Banaadir galay. Haa waaye. Wuxuu dhahay niman laga soo qabtay yaan aniga waxaan u xil saarnaa maadaama kiisku halis uu yahay inaan geeyo maxkamadda intay socotay. Ninkaasna mas'uula waaye, ma raba inaan aad identitygiisa aan u sheego. Wuxuu dhahay ninkii aan xabsiga gey jiray yaa loo soo magacaabay saldhiggii. Soo maaha faylkaas intaasaan aan uga hariyaa. There is a mess. Shabaabku annaga fiiri, shabaab ama aan la heshiino ama aan la dagaalno, labadaas le waa moog tahay. Halaa condition ah inay xuduud noo kala taal. War annaga waa nugu jiraan, annaga cid oo hore ku jirta shabaab ama ogtihiin maya. Qof dowladda ka tirsan ama dowladda muxuu ahay oo shabaab ama madax ka ah ama inta dowladda ka fakaday xil loo dhiibay ma jiro. Why should we do annaka marka maxaan u samaynaynaa? Dadaa waxay yidhaahdaan oo su'aal gubaysa, waxay dhahaan waddanka shabaabaa qabsan doona sidii Taalibaankii oo kale, amaba waa isku jamci, shabaab ma laga adkaa karaa? Su'aasha jawaabteeda. Shabaab in laga adkaado inaan laga adkaan annaga inugu xiranta. Aniga maalinkii la ii doortay 3 maalmood kadib markaan Hirshabelle la ii doortay, yaa laba helicopter oo UN ku leedahay, midna ciidan Jabuuti la saaray, midna aniga iyo tiim ila socdaa la saaray. Waxaana la geeyey Buuloburte. Buuloburte is my hometown. Qof kastaan garanaa, ciyaalka kulli aan garanaa. Dadkii waa soo baxeen, magaalada dhan waa la soo baxay. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa waxbarashaan rabnaa, our son madaxweynuhu noqdo marka adduunkii o dhan hadduu hagaaga soo maaha, waxbarashadaan rabnaa, kanaan rabnaa, kaasaan rabnaa, iskoolaan rabnaa, ka waxaasaa la yidhi. Waxaan dhegeystay waa YouTube waa ku jirtaa, you can search it. Waxaan ku idhi haddaad ogtihiin iyo haddaadan ogeyninaba xabsi yaa ku jirtaan. Waxaasad rabtiin ood sheegaysiinna xabsi lagama dhex helo, beer lagama tacbo xabsi dhexdiis, matooro laguma qaybiyo, jid lama dhiso, xabsi waayo. Wardenka furuu haystaa, asaa kaa furaya, asaa kaa xiraaya, taladiisa aa lagu shaqeeyaa. Marka dhallinyaro soo baxday oo qaarkood ay konteynare iyo fuulaan oo wixii ay fiirsanayaan mogtahay, waxaan dhahay waxaanoo dhallinyaraa oo idiin jooga, haddaad raalli ka noqotaan ihaanadan inaad ku noolaataan, waxaan idinka qaban kara lama arko. Adinka rabitaanka adinkuu idinku xiran yahay. Haddii laakiin aad inaad noloshiinna wax ka beddeshaan aad go'aansataan, dowladdeyda iyo dowladda dhexeba waa idin garab istaagaynaa. Kacdoonkaas yaa horta Macawisley ugu horreysay 1900 2017-dii ilaa Maarso 2018kii. Degaanada muxuu ahay, ha ahaadaano ISIS ama ha ahaadaano Shabaab ama ha ahaadaano kuwo oo u dhexeeyo oo ma taqaannaa suudad wata laakiin wax badan aan ka fogeyn, waxay doonaan ha ahaadaano, in layska nadiifiyahu dadkay ku xiran tahay, dowlad kuma xirna. Shabaabkan markaas waa jireen laakiin magac kale lahayn. Markii 1991kii dagaalkii Al-Itixaad Puntland uu ka dhacay, hadday Puntland ay go'aankaad og tihiin Oo laba wiiloo isla dhalatay ay midida isdaraan, wiil iyo abtigiis midida isdaraan, haddaysan go'aankaas qaada lahayn, maanta Puntland koonfurta Soomaaliya la mid ahaa lahayd. Maalinkaasaa waxaa loo diray message ah, "You are not welcome here." Dadka dhahaaya waxaan qabaa'ilaa la abaabulaa iyo qabiil maa wax tiri kara iyo waa inay ka bilaabataa dadka. Dagaalkii labaad ee adduunyada maybe inaa maqasheen anoo ka sheekaynaya, yani faashiistihii iyo naadsigii yaa xoreeyey? Waxaa horeeyey partisans, Yugoslav partisans, Italian partisans, French resistance. Ciidan ma ahayn, dad shicib ay ahaayeen. Markaasaa Maraykankii iyo u soo gurbadeen iyo Eisenhower iyo Patton iyo markaasaa madaafiicda la keenay. Laakiin hadday shicibku dadkaas raaci lahaayeen, waxba lama qabteen. Taa waa taa kow. Midda labaad, si aan u fahamno su'aasha ah ma laga adkaa karaa iyo lagama adkaa karaa, idinkaanba idiin dhaafaaba, maba idinka jawaabayo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin qeexo horta dadkaanu maxay yihiin. Dadkan waxay leeyihiin, soo maahan waxaan nahay dad islaama oo wanaagsan oo diinta islaamka in la isku xukumaan rabnaa oo khilaafo islaamiyahan rabnaa, soo ma leh? War Jilib 15 sane haystaana may khilaafo ka sameeyaan? Jaamacaddii oo jaamacad Jilib oo laga soo baxay ma aragteen? Aadan Yabaal iyo meesha la yidhaahdo Xarar Dheere oo 15 sano haysteen, markii la tegey wixii loogu tegey soo kuma arkina social mediaha? Iskooladii ay xireen, dugsiyadii ay xireen, dariiqooyinkii ay xireen, wax walbay xireen.